Raggu waa toddobo. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka asxaabta kale u share garaysid, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Deegaan walba oo bulsho ku nooshahay, markii baaritaan lagu sameeyey ragga jooga, waxaa soo ifbaxday in toddoba nooc oo astaamo iyo dhaqamo lagu kala garto leh ay jiraan. 1. Nin rag ah waa kan haleeli og xaqa oo dadka uu la nool yahay ku yidhaahda, "Waryaada aan dadka la heshiino, waxa nalagu leeyahay aan bixino, waxa aan leenahay aan doonano, gardarrada aan iska dayno oo sharciga u hoggaansanno, oo wax kasta dhanka wanaagsan aan iska istaagno." 2. Nin rag kalkaal waa kan ninkaa hore u jiibinaya hadalka ee waa runtiis odhanaya, isagoo keliya garab iyo gaashaan u ah xaqa. 3. Waa rife, waa kan hadalkiisa ma oo idil ku sheegaya wax aan jirin oo ku shabadaynaya kii wanaagga waday qof danihiisa gaarka ah fushanaya. 4. Waa rifa kalkaal, waa kan markastuu rifa hadlo u sacabatumaya oo xumaanta ku taageeraya si indho la'aan ah. 5. Qundub waa midka dadka islaynaya iska dhex fadhiya oo indhaha uun ka daawanaya, isagoo aaminsan mahmaahdii ahayd "Bannaankiis mare, maradiis qodaxi ma xagato." 6. Udub haye waa midka daaqa iyo xoolo raaca isaga mashquulsan oo maqasha iyo nirgaha kala ceyrinaya, ragga aanan soo ag joogsan oo uma tirsana. 7. Waxaa lagu magacaabaa waa ikan, arrintii oo dhammaatay buu soo baraarugaa. Waa baqayl, markay xaajo murugsanayd wuxuu islahaa yaan wax lagu weydiin oo wuu ismashquulinayay. Hebelow waxaraha halkaa ka soo celi, roob baa yimidee alaabta naga ururiya, hooy hooy, balaayuu tirinayay. Markay xaajo idlaatay oo go'aankii loo sheegay buu dhahaa, "Wallaahi baanan yeelayn, looma dhamma, wax kala soconaya ma jiraan, haddeer dib u soo bilaaba," ayuunbuu ku qaylo dhaamiyaa. Haddaba saaxiibayaal, sida la sheegay raggu saddex buu ku kala tegay, ku kala mudan yahay, iskuna dhaafay. Ninka wixii tagay yaqaan ka harkooda, ninka waxa jooga yaqaan wax ka qabashadooda, iyo ninka waxa soo socda yaqaan garashadooda. Rag saddex baa u liita: matoshe, matashade, matashiishe. Waxaan filayaa intaasoo noocoo ragga inay ka mid yihiin asxaabtaada, laga yaabee inay qoyskaaga ka mid yihiin. Inala wadaag nooca ragga ama sifada ugu daran ee aad isleedahay waa in wax laga beddelaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dad badan anfaco ee inoo share gareeya.